Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Maraykanka oo sheegay inuu si hoose u xalinayo khilaafka wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka jawaabay tallaabadii Sacuudiga ee ka dhanka ahayd Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, oo Muqdisho uga qayb galay isku soo bax lagu weyneynayo 26-ka Juun, ubaxna dhigay taallada Dhagax Tuur. Madaxweyne Xaaf oo ka digay in Galmudug ay si fudud ku burburto. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war lama filaana ka soo saartay in xilka laga qaaday wasiir ku-xigeenka batroolka Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay wakhtiga salaada, iska jooji daawashada warkan, soona guda waajibka Alle ee ku saaran. Dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah waxa ay ugu dhawaaqday inay dhexdhexaadinayso dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo xilligan uu ka dhexeeyo khilaaf ka dhashay sheegashada Kenya ay sheeganaysa qayb ka mida dhulbadeedka dalkeena Soomaaliya. Safiirka Maraykanka ee Kenya, Ambasador Kayli MC Carter, ayaa waxa uu sheegay in dowladiisu ay wado xilligan dhexdhexaadinta labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya, wuxuuna sheegay in labada dal ay yihiin kuwa aan sinaba u kala maarmin. Waraysi uu siiyey telefishinka Citizen ee Kenya laga leeyahay ayaa Ambasador MC Carter waxaa wax laga weydiiyey haddii meelo kale lagu xaliyo xiisada badda ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya ee ka dhalatay sheegashada Kenya ay sheeganaysa qayb ka mid ah badda Soomaaliya, dacwadeeduna ay taallo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Wuxuuna ku jawaabay: waxaa hubaal ah in labada dal ay yihiin kuwo markaasi waxwadaag ah oo uu dagaal kala dhexeeyo ururka Al-Shabaab. Annaga waxaan si toosa ugu jirnaa xalintooda, waayo way wanaagsan tahay in la wada ilaaliyo daris wanaagga, ayuu yidhi Kayli MC Carter, safiirka waddanka Maraykanka u qaabilsan Kenya. Safiirka Maraykanka ee Kenya ma caddayn in labada dowladood ay ku qanacsan yihiin dhexdhexaadinta Maraykanka, waxaana horay u jirtay in madaxda dowladda federaalku ay sheegeen in marnaba aysan ogolaan doonin inay Kenya qaadato taaka ka mida dhulka Soomaaliya. Balse dowladda Maraykanku waxay iminka isku dayeysaa inay si hoose u xaliso xiisada u dhexaysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya ee ku saabsan sheegashada Kenya ay sheeganaysa qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Waxaana la aaminsan yahay in dowladda Kenya ay safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan wadankaasi Kenya ku qalqaalisay inuu ka dhawaajiyo in wadahadal hoose ay Soomaaliya iyo Kenya yeeshaan si looga laabto dacwadda badda ee hortaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Balse Soomaaliya ayaan ahayn mid xilligan diyaar u ah in ay wadahadal la gasho Kenya oo ay gargorton kala gasho qayb ka mida biyaha Soomaaliya oo Kenya ay doonayso inay si sharci darraa ku qaadato. Hadalka kasoo yeeray dowladda Maraykanka ee ku aadan inay dhexdhexaadinayso Soomaaliya iyo Kenya oo uu ka dhexeeyo muran xoogan iyo xiisad ka dhalatay dacwadda badda ee hortaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa kusoo aadaya xilli Maxkamadda Cadaaladda Adduunku ay shaacisay in 9-ka bisha Sebtembar ee sanadkan 2019 mar kale ay dib u bilaaban doonto qaadista dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana la aaminsan yahay in Kenya ay guuldarro xoogan ka wajihi doonto qaaditaanka dacwadda badda ee iminka ay Kenya sheeganayso in ay leedahay qayb ka mida badda Soomaaliya. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa la filayaa in mar kale ay u fadhiisato qaadidda dacwadda badda Soomaaliya ee Kenya ay qayb ka mida sheeganayso. Dowladda Kenya oo aan haysan cadaymo ku filan ayaa ka meermeeraysa inay hor tagto Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, waxayna Kenya raadinaysaa waddo kasta oo lagu baaji karo kiiska dacwadda badda ka hor inta aysan maxkamaddu dib u bilaabin dhagaysigeeda. Kenya oo markii horeba sheegaysa in Maxkamadda Cadaaladda Adduunku aysan xaq u lahayn in kiiskaasi ay dacwadiisa qaado ayaa markii ay maxkamaddu ku dhawaaqday inay iyadu qaadayso waxa ay bilowday dadaallo ay ku doonayso in ay Soomaaliya ku qanciso in wadahadal ay labada dal ka yeeshaan sheegashada Kenya ay sheeganaysa qayb ka mid a badda Soomaaliya. Balse dowladda federaalka ayaa ka biyadiiday arrinkaasi, waxayna sheegtay in Kenya aanay wax wadahadala kala gelayn qayb ka mid a badda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Ayaa waxa uu ka qayb galay isku soo bax lagu weyneynayay 26-ka Juun, oo ah markii ay gobolada waqooyi ee iminka loo yaqaano Somaliland ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska, kuna beegan markii ugu horeysay oo calan Soomaaliyeed laga taago ciid Soomaaliyeed oo xora 1960-kii. Waxa uu kaga qayb galay madaxweynuhu isu soo baxaasi magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa sidoo kale waxa uu ubax dhigay taalada Dhagax Tuur ee degmada Waaberi. Ubax dhigga ayaa qayb ka ahaa munaasabada lagu maamuusayo sanad guurada 59aad ee kasoo wareegtay xornimadii gobolada waqooyi ee dalka, oo ku astaysan maanta oo kale 26-kii Juun 1960-kii. Madaxweynaha ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliya. Munaasabadda waxaa sidoo kale ka qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow iyo ku-xigeenadiisa, iyo boqolaal dadweyne ah oo isaga kala yimid qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la hadlayay dadweynaha isu soo baxay ayaa waxa uu sheegay in maanta ay tahay maalin ku weyn quluubta shacbiga Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in mar kale laga shaqeeyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, dibna loo soo celiyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed ee ku dhuntay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in tabashada ay qabaan walaalaha waqooyi ay dowladda federaalku diyaar u tahay in qorshe kasta oo lagu xallin karo ay la timaado si loo qanciyo tabashada ay qabaan dadka kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee iminka loo yaqaano Somaliland. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ugu baaqay madaxda iyo shacbiga Somaliland in ay markaasi mar kale u istaagaan sidii ay kaga shaqayn lahaayeen soomaalinimada iyo midowda ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ku ammaanay madaxweynuhu dadka gobolada waqooyi ee Somaliland in ay markaasi ahaayeen aas-aasayaashii qaranka Soomaaliyeed iyo kuwii markaasi u taagnaa midowda ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda federaalka iyo shacbiga Soomaaliyeed ay mar kale diyaar u yihiin in ay qanciyaan walaalahooda reer Somaliland si meesha looga saaro madmadowga ka dhex jira labada dhinac, loona dhayo boogihii markaasi ku damqaday dhibaatooyinkii laga dhaxlay marxaladihii adkaa ee uu dalku soo maray. Madaxweynaha ayaa ku baaqay in shacabka Soomaaliyeed ay ka wada shaqeeyaan midnimadooda iyo wadajirkooda, ayna ahaadaan kuwo u heelan ka shaqaynta dantooda iyo dhismaha dalkooda Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in Soomaaliya iminka ay ku socoto meel wanaagsan, loona baahan yahay in la taageero geediga dowladnimada ee Soomaaliya, lagana dhabeeyo rajada ummadda Soomaaliyeed ee ku aadan in la helo Soomaaliya nabada oo barwaaqa, islamarkaana isku filan, lana tartanta caalamka intiisa kale. Deegaanada Somalilandna, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka jawaabay tallaabadii Sacuudiga ee ka dhanka ahayd Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale si adag uga hortimid warqad ay dowladda Sacuudigu u dirtay Somaliland, uguna sheegtay in warqadda caafimaadka ee xoolaha sanadkan ee xajka ay bixinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu xusayey 26-ka Juun ayaa waxa uu ka hadlay go-aankii uu Sacuudigu ku hoosgeeyey Somaliland dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Biixi ayaan waxaan la aqbali karin ku sheegay go-aankaasi kasoo baxay Sacuudiga, kaasi oo ay dhoofka xoolaha Somaliland ku xirtay in dowladda federaalka ay kasoo qaadato warqadda caafimaadka ee xoolaha laga dhoofinayo dekada magaalada Berbera. Biixi ayaa sidoo kale waxa uu markaasi ka dhawaajiyey in ganacsatada reer Somaliland aysan marnabo ogolaan doonin shuruudahaasi uu Sacuudigu ku xiray dhoofinta xoolaha Somaliland. Dowladda aan weli la aqoonsan ee Somaliland ayaa iyadu inta badan la kulanta caqabado nuucan oo kale ah oo lagu xirayo inay ogolaanshiya kasoo qaataan dowladda Soomaaliya, inkastoo ay ku doodaan in ay ka go-een Soomaaliya inteeda kale, balse ilaa iyo hadda caalamku Somaliland uma aqoonsan dalka madax bannaan Soomaaliya intiisa kale. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay in Somaliland ay ka madax bannaan tahay Soomaaliyada kale, loona baahan yahay in si gaara loola dhaqmo. Dowladda Sacuudiga ayuu ka dalbaday in ay dib u eegto warqadaasi ay kasoo saartay xaaladda Somaliland ee ay Somaliland ku hoosgeynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay in Somaliland aysan qayb ka ahayn Soomaaliya.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa markii ugu horreysay waxa uu si faahfaahsan kaga hadlay xaalada Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ka qaybgalayay munaasabada 26-ka Juun oo ah 59 guuradii kasoo wareegtay maalintii ay xornimada gobolada waqooyi ka qaateen gumaystihii Ingiriiska oo ka dhacday magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay xaalada Galmudug. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare iyo wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ayaa ka qayb galay munaasabada 26-ka Juun oo lagu qabtay Cadaado. Madaxweynaha Galmudug oo khudbad ka jeediyey munaasabada lagu maamuusayay 59 guuradii kasoo wareegtay maalinkii ay gobolada waqooyi ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska ayaa waxa uu aad uga taariiqeeyey marxaladihii laga soo maray xornimada, isagoo oo markaasi ummadda Soomaaliyeed alla uga baryay in qalbiyadooda uu isku soo hanuuniyo, Soomaaliyana ay midowdo. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf wuxuu sheegay in marxaladihii adkaa ee uu dalku soo maray loo baahan yahay in wax laga barto lagana shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in uu shacabka Soomaaliyeed u rajaynayo inay ka baxaan marxaladda adag, islamarkaana ay noqdaan kuwa garta dantooda kana fakara mustaqbalka soo socda ee ubadkooda. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sidoo kale shacabka gobolada waqooyi waxa uu ku ammaanay sidii ay markaasi ugu dhabar adeygeen midowgii ummadda Soomaaliyeed 1960-kii. Wuxuu kaloo sheegay in dadka ku nool koonfurta Soomaaliya iminka looga baahan yahay in ay iyagu ka shaqeeyaan midnimada iyo sidii Somaliland loo qancin lahaa loona dhayi lahaa boogihii ay ka tageen qaar ka mida dowladihii dalka soo maray. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xaalada Galmudug. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu sheegay in dhib badan laga soo maray dhismaha Galmudug, haddana ay meel wanaagsan joogto. Waxa uu siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Galmudug ee kasoo qayb galay munaasabada ugu baaqay in Galmudug loo kaco oo ay dadkeedu hormariyaan, qof walbana looga baahan yahay inuu u istaago sidii Galmudug ay wax u noqon lahayd, sidoo kalena loo baahan yahay in markaasi la isku samro, dadkana la heshiisiiyo. Waxa uu madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf sheegay in doorashada soo socota ee Galmudug uu rajaynayo inay noqoto mid horseeda midnimada shacabka Galmudug. Madaxweynaha ayaa sheegay in doorashada madaxtinimada Galmudug iyo tan baarlamaankaba ay noqon doonto mid loo siman yahay oo shacabku ay ku wada qanacsan yihiin, islamarkaasina aysan cid gaar ah doorashada isku koobi doonin oo aan loogu danayn doonin. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf wuxuu kaloo bogaadiyey shirweynaha lagu ballansan yahay in bisha soo socota lagu qabto magaalo xeebeedka Hobyo ee lagaga hadlayo midnimada dadyowga reer Galmudug. Wuxuu sheegay in madaxweynuhu loo baahan yahay in laga wada hadlo aayaha Galmudug iyo sidii loo horumarin lahaa dadka degan gobolada dhexe. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay in mar walba ay Galmudug u baahan tahay dadkeeda, loona baahan yahay in shacabka Galmudug ay gacmaha isqabsadaan oo ay ka shaqeeyaan dantooda iyo horumarkooda. Wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa beenisay warqad been abuur ah oo baraha bulshada lagu faafiyey oo lagu sheegayay in xilka laga qaaday wasiir ku-xigeenka batroolka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulqaadir Hilaal. Wasaaradda warfaafinta ayaa waxa ay beenisay warqadda baraha bulshada lagu faafiyey ee sheegaysa in xilka laga qaaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka Soomaaliya Mudane Hilaal. Dowladda Soomaaliya ayaa dabagal ku haysa dadka wararka beenta ah ku faafiya baraha bulshada ama warbaahinta kale ayaa markaasi lagu daabacay wakaalada wararka Soomaaliyeed ee SONA. Warqada lagu faafiyey baraha bulshada ee xilka qaadista wasiir ku-xigeenka batroolka ayaa timid kadib markii sidoo kale baraha bulshada lagu faafiyey warqad kasoo baxday xafiiska wasiir ku-xigeenka batroolka, taasi oo sheegaysa in shaqo joojin lagu sameeyey agaasimihii guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta Karar Shukri Domey. Dowladda federaalku waxay sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto cid kasta oo isku dayda inay baraha bulshada ku faafiso warar aan sal iyo raatoona lahayn. Wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya Mudane Siciid Xuseen Ciid oo howlo shaqo u jooga dalka Talyaaniga ayaa halkaasi kaga qayb galay kala fadhiga 41aad ee ururka Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee FAO. Ajendaha ugu weyn ee kulanka uu ka qayb galay wasiirka beeraha Soomaaliya Mudane Siciid Xuseen Ciid wuxuu ahaa doorashada agaasimaha guud ee FAO, waxaana loo doortay Doctor Uun oo u dhashay dalka Shiinaha. Soomaaliya waxa ay si buuxda uga qayb gashay dhammaan howlaha shirarka.
Wasiirka waxaa ku heliyey ka qaybgalka shirkaasi safiirka Soomaaliya u fadhiya Talyaaniga, Ambasador Cabdiraxmaan Sheekh Ciise, ahna wakiilka Soomaaliya ee hay-adda FAO. Waxaana ay kulamo kala duwan la yeesheen madaxda hay-adda IFAD, wasiiro kala duwan iyo agaasimaha guud ee la doortay, waxayna kala hadleen sidii loo horumarin lahaa beeraha loona kordhin lahaa wax soo saarka dalka. Wasiir Ciid ayaa waxa uu kulan qaasa la yeeshay madaxa hay-adda IFAD oo uu kala hadlay sidii ay hay-addaasi dib ugu bilaabi lahayd maalgelinta tooska ah oo ku saabsan horumarinta beeraha Soomaaliya, waxayna labada dhinac isku afgarteen in si toosa loo bilaabo qorshe wadahadal oo arrintaa ku saabsan. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii loo xoojin lahaa wax soo saarka dalka, loona heli lahaa maalgashi dhinacyo kala duwan leh si uu dalkeennu u gaaro isku filnaanshiyo dhammaystiran. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iminka ku dadaalaysa sidii wax soo saarka dalka sare loogu qaadi lahaa, islamarkaana loo horumarin lahaa beeralayda Soomaalida. Beeralayda Soomaalida ayaa sanado kala duwan waxay la daaladhacayeen dhibaatooyin soo wajahay oo ka haystay qalabka beeraha lagu bacrimiyo iyo sidoo kale iyagoo aan haysan biyo ku filan, islamarkaana aan lahayn kayd biyood oo ay u laabtaan xilliga jiidaalka. Balse iminka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dowladda federaalku waxa ay wadaa qorshe ay ugu jirto sidii loo haqabtiri lahaa baahiyahaasi haysta beeralayda Soomaalida, islamarkaasina dhammaan dadka beeralayda ah loo horumarin lahaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey 59 guuradii kasoo wareegtay markii gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, calan Soomaaliyeedna laga taagay dhul Soomaaliyeed oo xor ah, iyo guud ahaan toddobaadka xorriyadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guuradii 59aad ee kasoo wareegtay markii gobolada waqooyi ay qaateen xornimada 26-kii Juun, taasi oo ahayd iftiinkii ugu horreeyey oo geyiga Soomaaliyeed ka curtay. Waxay sidoo kale hambalyadaydu hordhac u tahay asbuuca xorriyadda Soomaaliyeed iyo midowgii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur oo ay kala gumaysan jireen Ingiriiska iyo Talyaaniga. Waxaan sidoo kale si gaara u xusayaa halyeeyadii ka qayb qaatay halgankii dheeraa oo dadka Soomaaliyeed ay xorriyadda ku raadinayeen. Waxaan filayaa intoodii badnayd way dhinteen ama waxa ay ku jiraan cimri. Waxaan u rajaynayaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta noolna caafimaad waarto oo farxadeed in uu markaasi siiyo Eebbaweyne. Waxaan mar walba xasuusanaan doonaa halyeeyadii kasoo qayb qaatay sidii dalkan uu u noqon lahaa dal xora. Waxaan kaloo jiilka hadda nool ku baraarujinayaa xorriyaddaasi waqtiga iyo dhiigga uu ku soo baxay in aysan dayacmin oo aysan si fudud ku burburin. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadana waxaa looga baahan yahay, buu yidhi Madaxweyne Deni, inay ka shaqeeyaan sidii ummadda Soomaaliyeed la isugu baadigoobi lahaa. Madaxweyne Deni ayaa Alla uga baryay ummadda Soomaaliyeed in uu barwaaqo markaasi gaarsiiyo, islamarkaasina uu ka saaro dhibaatada ay muddo lasoo daaladhacayeen. Waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed ay gaaraan guul taariikhi, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay iminka xaaladda dalku meesha uu marayo, wuxuuna sheegay in dowladda federaalka looga fadhiyo inay qanciso Somaliland, islamarkaasina ay dhaydo boogihii iyo dhibaatooyinkii soo gaaray dadka reer Somaliland, islamarkaasina loogu geystay magaca dowladnimada. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in ummadda Soomaaliyeed aysan kala maarmin, islamarkaana loo baahan yahay in wax walba oo jira lagu xaliyo miiska wadahadalka. Ugu dambayntiina, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa odayaasha dhaqanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kala hadlay dib u heshiisiinta iyo dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dhuusamareeb kulan kula qaatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beelaha degadeegaanada Galmudug ay ka kooban tahay. Odayaasha dhaqanka iyo ra-iisul wasaaraha ayaa ka wada hadlay doorka odayaasha dhaqanka iyo waxgaradku ay ku leeyihiin arrimaha dib u heshiisiinta iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxgaradka iyo odayaasha ayaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre u bandhigay aragtidooda ku aadan hanaanka ugu habboon ee loo samayn karo dib u heshiisiin lagu dhisi karo Galmudug midaysan, laguna wada qanacsan yahay oo ka shaqaysa danaha iyo mustaqbalka reer Galmudug. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu tilmaamay in waxgaradka ay saldhig u yihiin dhismaha Dowladnimada iyo wadajirka bulshada. Wuxuuna odayaasha u sheegay in isaga iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ka go-an tahay in reer Galmudug ay ka caawiyaan qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah oo horseeda dhismaha maamul dhammaystiran, sal adag oo ka fakera horumarinta deegaanka iyo mustaqbalka fog. Kulanka ayaa qayb ka ahaa shirarka uu ra-iisul wasaaruhu la qaadanayo bulshada magaalada Dhuusamareeb, waxaana goobjoog ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta iyo federaalka iyo madaxa fulinta dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxayna odayaasha dhaqanka kala hadleen sidii markaasi loo dhammaystiri lahaa dhismaha iyo wadajirka dadka deegaanku ay ku doonayaan in lagu dhiso dowlad goboleedka Galmudug oo markaasi dhidibo adag loo taago. Waxaa markaasi iminka ra-iisul wasaare Khayre uu deegaanka u joogaa sidii uu u qancin lahaa dadka deegaanka, loona dhammaystiri lahaa arrimaha dib u heshiisiinta iyo wadajirka dadka deegaanka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay Galmudug ka caawinayso doorashada soo socota sidii ay ugu qabsoomi lahayd si markaasi xor ah oo xalaal ah. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.